Awdal oo soo laba kacleeya dagaaladii ka socday. Wararkii ugu dambeeyay waxaan idinla wadaagi doonaa Gudobiirsi Ciise mar kale oo fooda isdiray, islamarkaasna dagaaladoodii ugu qaraara ka soconaya. Xogihii ugu dambeeyay Seylac iyo duleedkeeda ayaan idiinsoo gudbi doonaa, halkaasoo dagaalo saaka ka soconaya. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbi doonaa madaxweyne Ciro oo la xaqiijiyey in uu ku sugan yahay Tel Aviv, caasimada Israel, halkaasna heshiisyo waaweyn uu maanta kula seexan doono ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa shirka halkaasi ka soconayay, sidoo kale xogihii ugu dambeeyay oo ay Somaliland faahfaahin ka bixisay. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa xildhibaanadii ugu badnaa oo Gudobiirsi ah, islamarkaasna uu qeyb ka yahay xildhibaan Abiib oo ku dhawaaqaya gordhaweed in ay si toosa kaga baxeen Somaliland, islamarkaasna xilka iska casili doonaan kadib markii ay si weyn kaga dartay xaaladda dagaal ee ka taagan Awdal. Dhinaca kalena ay wado Somaliland, sida la sheegay, daandaansi aan caadi ahayn oo ay ku sameyneyso ciidamada Gudobiirsi ee dhinaca kale dagaalada ku jira. Qodobadaasi sidoo kale qodobo kale ayaynu daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeedkan. Ugu horeyn subscribe nasar kanaalkeenan aynu ku bilowno. Waxaa goordhaweed la xaqiijiyey in dagaal aan caadi ahayn dib uu kaga bilowday gobolka Awdal, si gaar ahaaneed duleedka magaalada Seylac, kadib markii sida la sheegay ciidamo Ciise ah ay halkaas ka bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu xooganeed, taasoo dhinaca kale ay halistii ugu xooganeed dareemeen, sida la tilmaamay, ciidamada Gudobiirsi oo dagaalkan si toosa kaga horyimid maleeshiyaadka Ciise. Waxaana la tilmaamayaa daryanka hubka culus in saakay waa berigii laga maqlayo qeybo ka mid ah aagga Seylac iyo duleedkeeda, halkaas oo xitaa ciidamada Somaliland la sheegaya inay fariisimo ku lahaayeen, kuwaas oo xitaa dhankooda xitaa ku jahwareersan xaaladda dagaal ee kasoo cusboonaatay gobolkaasi Awdal. Waxaana muuqanayso in dagaaladan ka soconaya aaggaas uu noqon karo mid kasii dari kara, iyadoona dhinaca kale dowladda Jabuuti qorshe la yaab leh ay ula timid dagaaladan oo ay beesha Ciise ku garab istaagaysa, sida la tilmaamay. Waxaana jirta in dhinaca kale xitaa xildhibaan Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna Gudobiirsi ah, in laftiisa uu kasoo hadlay arrinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo uu wado oo uu la doonayo gobolka Awdal. Waxaana la sheegayaa in arrinta ka careysiisa Gudobiirsi xitaa inay qeyb ka tahay in 50-50 loo kala qaybsan doono maamulkan cusub ee lagana siiyo gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, taasoo ay si cad kaga hor yimaadaan Gudobiirsi dhankooda. Waxaa la sheegayaa in ay doonayaan maamulo sameynta goboladaasi, hase yeeshee dhinaca kale waxay ka deerinayeen faragelinta qaawan ee dowladda Jabuuti ka imaaneyso, taasoo dhinaca kale fursad u noqon karto maamulka Somaliland oo durbaba isagoo laftiisa xitaa lacaga malaayiin dollara ku kala furdaaminaya dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale qorshaha halista ku ah Somaliland ee soconaya saacadihii ugu dambeysay. Waxaa la sheegayaa mar ay xitaa qaarkood hadleen maleeshiyaadka Gudobiirsi inay ka hadlayeen maamulo sameynta iyo arrinta socota, iyagoona sheegaya in aysan gobolkan u kala qaybsamin, islamarkaasna aysan u dhameen dhammaan beelaha hadda la sheegaya ee loo sameynayo maamulo sameynta gobolka Awdal ee la siinayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, si ay Boorama noqoto xitaa caasimada goboladaasi ee stateka noqon doono. Waxaana muuqanayso in durbaba Gudobiirsi ay galayaan feejignaan aada u sareysa, waana caqabada ugu xogan oo ay dowladdu wajihi karto haddii aysan 60% aysan siinin Gudobiirsi, dhinaca kalena 40 aysan siinin Ciise. Hase yeeshee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu doonayo maamul goboleedkan Awdal State inay noqoto maamul goboleed ka madaxa bannaan Somaliland ayaa isagu waxay u muuqanaysaa inuu wado qorshooyin aan caadi ahayn oo xitaa lagu dafirayo, sida aan xogta ku helnay Gudobiirsi. Waxaana ciidamadii xuran lahaa gobolka Awdal Somalilandna awood kaga saari lahaa lagu diyaarinaya gudaha dalkaasi Jabuuti oo tababaro kala duwan loo soo xirayo. Waxaana iska kaashanaya maleeshiyaadka Ciise, dowladda Jabuuti ciidamadooda iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo dhinacaas kasoo gali doono. Waxayse dhinaca kale u muuqan doontaa inay u biiga rogan karto, sida uu xildhibaan Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in ay isdifaacaan Gudobiirsiga Somalilandna laftooda ay ka qayb qaadato duulaanada laisku difaacayo, islamarkaasna waxaa hoos u degi doonto arrintii laga rajeynayay gudobiirsiga ee Soomaali weyn inay iyagu qeybtooda ka noqdaan ama Samaroon. Waxaana muuqanaysa in dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadaysa iyagoo oo fiirinaysa danaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay arrinta ku sii xumaan karto, waxayna madaxda aada uga digayaan halisyada ka dhalan karta arrimahan iyo dadaalada soconaya sida la tilmaamay. Waxaana dadyoga qaarkood aan xiriiro xitaa la sameyna ay noo sheegayaan inay jirto saacadihii ugu dambeysay tallaabooyin milatari iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo aagga Awdal ka soconaya oo ay dowladda Jabuuti waday sida la tilmaamay. Waxaana xoguhu xordhaca ay sheegayaan in xitaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay shir gaara ku yeelan doonaan Jabuuti, halkaasna uu ka dhici doono sidii loo howlgelin lahaa ciidamada kala duwan ee saddexda dhinac ka socoto, taasoo dhinaca kale u muuqato in laga biyo diidan yahay Ismaaciil Cumar Geelena uusan ogoleen in ciidamadan Gudobiirsi ay qeyb ka noqdaan dadaalada soconaya. Waxaana dhinaca kale la rajeynaya in saacadaha soo aadan xitaa dowladda Jabuuti ay si rasmiya ugu dhawaajiso in gobolkaasi Awdal ay ka bilaabi doonto howlgallo xasileen ah oo ujeedka ugu weyn uu yahay in Somaliland laga saaro Gudobiirsina awoodda ay ku leeyihiin dhinac loo tuuro sida qorshuhu yahay. Waxaase dagaaladan soconaya saaka ay u muuqan karaan kuwa keeni kara halisyo iyo sidoo kale colaadyo hor leh oo sii daba dheeraan kara sida la tilmaamay, maadaama madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dana fara badan uu ka leeyahay. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Ismaaciil waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro laftiisa waxaa la sheegayaa in isaga oo khatarahan aada kaga feejigan inuu safar ugu ambabaxay shalayto oo weliba qarsoodi ah oo aan la shaacin gudaha caasimadda Israel ee Tel Aviv. Waxaa la sheegayaa in halkaasu ka dhici doono kulan uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Israel oo maanta lasoo bandhigi doono sida xoguhu hordhac ay tilmaamayaan. Waxaana halkaasi looga dhawaaqi doonaa xitaa dowladaha sida rasmiga Somaliland u aqoonsatay ee wadamada labada ilaa iyo saddexda ah sida qorshuhu yahay. Waxaana madaxweyne Ciro la sheegay in xitaa heshiisyo waaweyn oo ay dowladda Soomaaliya ka digaysay in uu hoose ka xariiqo madaxweyne Ismaaciil waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sida uu qorshuhu yahay, taasoo bedelkeeda xitaa u muuqato in uu saxiixaasi xitaa halis ku noqon karo. Waxaase dhinaca kale xusud mudan in dowladaha waaweyn ee sida Turkiga, Sacuudi Carabiya iyagu laftoodu ay cadaadiska igu xoogneed Israa'iiliyiintu ku saarayaan ka hortaga arrintan oo idil iyo sidii loo joojin lahaa dibindaabyada iyo sidoo kale in lagu xadgudbo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida qorshuhu uu yahana waxaa muuqanayso in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uusan ka dhaga adeegaynin baaqyada kala duwan ee kaga imaanaya dowladda iyo sidoo kale wadamada caalamka. Laga yaabo xitaa qudhiisa in uu arrintan ka baaqsado sida dad badan ay aaminsan yihiin. Waxaase sida waxay u socdaan marka la eego iyo sidoo kale safarkiisan oo aqoonsigii kadib ku bixinayo Tel Aviv ayaa u muuqanaysa kuwo xitaa qaarkood la qarinayo xoogaha hordhaca ah oo xitaa ay qayb ka tahay saxiixa heshiisyadaasi reer Falastiin oo lasoo raray iyo sidoo kale saldhigyada military ee gobolka Awdal oo si gaar ahaaneed madaxweyne Ciro uu kasii doono, isagoo dhinaca kale halisyada kaga digaya Berbera inay noqoto aag dagaal, maadaama Berbera reerkiisa ay si gaar ahaaneed u degaan sida ay xusud mudan tahay.
800 qof baa lagu dilay Laascaanood. Qof loo qarfiynaad aragtay Facebook la soo dhigay. Iyaga weliba dawladdii ay ka qayb tahaayeen wayba kala gooyeen, wayba dilay. Innaga tiibaaba dadka laysaba rabtaba inay dadka wadeegtay, laakiin war baa gaadhi waaya. Waxaad aragteen inama dhaawacmay iyadoo amara bixinay oo dowladda amar la siiyay, dadka waxaad leyseen yaararkii kale dibaddaa la geynaya layidhi. Riboodkii markuu bixi waayey, laga waayo isku duwa caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka, intaasoo qof baa dhakhtar u baahan inanama innaga ka mida magaaladeena loo qarafeynayo Facebook la soo dhigay. 800 qof baa lagu dilay Laascaanood. Qof loo qarfeynaad aragtay Facebook la soo dhigay. Waa ribood la'aanta weeyaan. Iyaga weliba dawladdii ay ka qayb tahaayeen wayba kala gooyeen, wayba dilay. Innaga tiibaaba dadka laysaba rabtaba inay dadka wadeegtay, laakiin war baa gaadhi waaya. Dhakhaatiirta markaad aasaysayna dadka la aasaya dhakhtarna ma oga, booliskii baan weydiinay ma oga, suldaan ma malaa'ig baa aasaysa. Doqonimadeenna aastay. Waxaan aaminsanahay sababta loo qariyena ma tira koobeen in maalinta la tira koobo la ogaan doono dad kaloo la ogeyn oo dhintay ya oo ina meelaha joogjoogaan la moodaya ina soo bixi doono.
Guud ahaana daadala naginta barnaamijyadeedkan subscribe nasar nabadgelyo.